Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa ku dhawaaqay shalay qabashada shirweyne ay isugu imaanayaan dhammaan dhinacyada siyaasadda ee Soomaaliya, kaasoo lagu qabanayo Garowe, loogana tashanayo xaalka cakiran ee dalka. Sida ay 3 maalin ka hor baahisay Gaylan Media, Madaxweyne Xasan ayaa aqbalay qabashada madashan iyo ka qaybgalkeeda. Tabinteenna waxaynu ku eegaynaa dhinacyada kala duwan ee Villa Soomaaliya, Puntland, dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta dibadjoogga. Maxay uga dhigan tahay gogashan, natiijada la filan karo, dowlad dhiska Soomaaliya saamaynta ay ku yeelanayso, haddii ay baaqato waxa ka dhalanaya iyo dhacdooyinka madashan ku wajahana. Kow, Puntland iyo Deni maxay uga dhigan tahay qabashada shirkan? Taariikhaan marka dib loo raaco, Siciid Deni ayaa mar kale noqonaya qofka guulaystay siyaasadda heer federaal marka laga hadlayo. Xilligan oo kale 5 gu ka hor, 2019-kii, isagoo ku cusub xukunka Puntland ayuu isku dayay qabashada madashan oo kale. Xilligaasi waxa uu ka cararayay madashii dowlad goboleedyada uu aaminsanaa inuusan la falgeli karin, laakiin Farmaajo iyo kooxdiisii waa diideen qabashada gogol siyaasiyiinta dibadjoogga qayb ka yihiin. Beddelkeeda waxaa madasha wadatashiga qaran ayaa la abuuray, laakiin shirkii May ee isla sanadkaas waxba kama soo bixin, taasoo Deniga xilligaas ka dhigtay hogaamiyaha mucaaradka Villa Soomaaliya ilaa laga gaaray 17-kii Sebteembar 2021 iyo dharaarihii May 2022. Waxa uu ahaa siyaasiga ugu adag ee ishayeen Farmaajo, laakiin mar kale Deni waa lala soo laabtay xilkii Puntland iyo kii mucaaradka heer federaalba. Hadda waxaa loo arkaa inuu yahay siyaasi aan waxba dhaafi doonin inuu helo madal ay ka qayb galaan dhammaan foolaadka siyaasiyiinta mucaaradka ee doonaya kursiga Villa Soomaaliya. Isaga waa u guul siyaasadeed, maadaama xilligan uu u baahan yahay wadaay iyo garab ay iska kaashadaan joojinta tareenka Xasan Sheekha. Dhinaca kale, maamulka Puntland oo bilo ka hor madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalkuba ugu yeerayeen inay goodoon siyaasadeed ku jirto, hadda waa hormuud aan laga maarmin, hortabinteeda siyaasaddana ku jaangoyn doonta nooca dib u eegista dastuurka, doorashooyinka loo madlan yahay ee 2026-ka iyo dhammaan hannaanka geedi socodka oo aan la'aanteed laga gudbi doonin. Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh laba dhinacna uma roonaa.
Ma og tahay in adeega Faras Taxi uu noqday adeega tagsiga ugu wanaagsan Kenya? Faras Taxi waxa ay macaamiisheeda siisaa qiimo dhimis aad u sarraysa ilaa 30%. Sidoo kale, trip walba oo aad qaadato waxaad helaysaa lacag Faras Miles, lacagtaasi oo aad u bedelan karto kaadhka ku hadalka, internet ama M-Pesa. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store.
In Siciid Deni shir jaraa'id ku sheego in Madaxweyne Xasan Sheekh shirkan aqbalay, ayna ka qaybgalayaashu noqon doonaan dhammaan siyaasiyiinta dibadjoogga iyo madaxda labada heer, wakhtiga iyo ajandahana laga sugi doono Villa Soomaaliya, waxay uga dhigan tahay banooni saran oo shabaqeeda lagu hubsaday fiilada. Haddii ay isku daydo kooxda madaxweynuhu in madasha wadatashiga laga dhiga fadhiga, waa dhabarjab aan laga aqbali doonin. Haddii madasha la qabtana, wax kasta oo ay waday waa joojin, iyo in hadda laga wada hadlo nooca cusub ee dhammaan arrimaha siyaasadda hortamintale loo wajahayo. Taas waan fudayd u ahayn madaxweynaha oo bilihii lasoo dhaafay aad u isticmaalay kelmadda ah "cidna loo joojin maayo". Golaha baarlamaanka 11aad wejigabax siyaasadeed oo xoog badan ayay la kulmayaan, iyadoo oo dhammaan wax kasta oo ay horey u beddeleen waxba yahay laga soo qaadi doono. Maxaa ka soo bixi kara madashan haddii la qabto? Falanqayaasha siyaasadda oo ay la hadashay Gaylan Media waxay qabaan in haddii shirkan la qabto oo ay dhammaan siyaasiyiinta iyo madaxda labada heerba yimaadaan, ay ka soo bixi doonaan waxa ay rabto Puntland ee ku wajahan dowladdhiska federaaliga ee Soomaaliya, taasoo ka dhigan in xilligaas ay joogto guul siyaasadeed. Deni oo la aaminsan yahay inuu hiraalka uga duwan yahay madaxdii soo xukuntay deegaanada ayaa hankiisa heer federaal ay dhibco siyaasadeed ugu kordhi doonaan, maadaama ay hakan doonaan damacyada doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka iyo haykalka dowladnimada ku wajahan ee ay waday Villa Soomaaliya, laguna khasbanaan doono dhaqangelinta wixii soo baxa iyadoo laysku waafaqsan yahay. Kooxda iskuraranka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh shirka dhankooda muxuu uga dhigan yahay? Dad badan waxay qabaan in Villa Soomaaliya uu shirkan uga dhigan yahay in xaalka Soomaaliya uu joogo halkii uu taagnaa sannadihii 2011 iyo 2012-kii, oo ahayd markii laga guurayay dastuurkii kumeel gaarka ahayd. Xilligaasi adag waxaa looga baxay shirarkii Garowe iyo Gaalkacyo. In markaa halkaas la gaaro xukuumadda iyo Madaxweyne Xasan Sheekh waxay uga dhigan tahay fashil siyaasadeed oo daaqadda ka soo xidhaysa tallaabo kasta oo ay madaxtooyadu ku faantay bilihii lasoo dhaafay. Si kale oo dhaba marka loo eego, waa in Madaxweyne Xasan Sheikh oo shirkan ka qaybgala ay uga dhigan tahay in dowladda federaalku ay ka mid tahay kooxaha aragtida leh oo aysan waxba ka duwanayn kooxaha siyaasadda ee bannaanjoogga ah, aragtideedana ay jeesan doonto, si simanna madasha loo wado fadhinayo. In shirkan uu baaqdo maxaa keeni karaa? Siyaasiyiinta dibadjoogga ayaa durba muujinaya qodobo abuuri kara in shirweynuhu fashilmo, iyagoo soo taxaya qodobo kala duwan, taasoo abuuri karta.
In madasha lagu kala tago. In Villa Soomaaliya sii wada ficiladeeda wax ka beddelka dastuurka iyo haykalka dowladnimo iyo u gudbinta labada aqal afar cutub oo ka mida dastuurka habraaciya lagu ansixinayo lagu muransan yahay, waxay ka dhigan tahay in shirka la fashilinayo, taasoo abuuraysa jawi kale oo siyaasadeed. Haddii aan ajandayaasha shirka lagu soo darin wadar ogol iyo talada in miiska la dhigo, shirku waa fashilmi doonaa. Labada qodob ayaa la aaminsan yahay inuu shirka fashilin karaan, dib u dhacna ay Soomaaliya ku noqon doonaana. Haddii shirkan la qaban waayo, yaa eedda qaadanaya? Su-aashan una hordhignay dhinacyo kala duwan, mucaarad iyo muxaafid bale waxay isku raacsan yihiin haddii shirku u baaqdo, eedaha iyo burburka ay yeelan doonto dhinaca dowladda federaaliga ah, maadaama martigelinta oo keliya Puntland doorkeedu uu yahay. Haddii uu caddeeyey Siciid Deni aqbalaadda iyo ajanduhu inuu ka imaanayo dhinaca dowladda federaalka, tani waxay ku khasbaysaa dhinacyada siyaasadda kale inay qaataan aragti ah in Puntland xilligaas ay u madax bannaan tahay qabashada shirweyne guud oo mar kale looga tashanayo dowlad dhiska Soomaaliya, kaasoo la mid noqon kara kii Carta iyo Mbagathi Kenya. Tani waa u dhimasho siyaasadeed dhinaca federaalka, taasoo dadejinaysa in iyadoo dowladda wakhtigeedu harsan yahay lagu dultashado. Ugu dambayn, Siciid Deni oo isku diyaarinaya safarkiisii ugu horreeyey uga baxaya gudaha Puntland tan iyo dib u doorashadiisii bilowgii bishan idlaanaysa, ayaa shabaqa Villa Soomaaliya ku sii hubsaday saddex laad oo kala duwan. Jawaabaha oo dhan ayaa hadda jira xagga Madaxweyne Xasan Sheekh, iyadoo ay muuqato in doorkii Ra'iisul Wasaare Xamse la siiyey ku-xigeenkiisa Saalax Jaamac.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.